مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبرنامجكني اسمع آية في كتاب الله، وحلقadii waxaan filayaa ama fadhigii toddobaad. Aayad kale oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inooga digayo waxyaalaha fasaadinaya iimaankeenna, aakhiradeenna iyo adduunkeennaba fasaadinaya, diinteenna iyo adduunyadeennaba dhibaya, gurigeenna iyo garabkeennaba dhibaya, uu inooga digaya, caafimaadkeenna iyo cuudkeenna iyo caqligeennaba dhibaya ee dhibaato u keenaya, oo Allah subxaana wa tacaala inooga digayo. Isagoo inooga digaya oo qaarkeen ku dhacayo ayuu haddana sifatuliimaan Rabbi subxaana wa tacaala inoogu yeedhaya. Soo ma aragti? Allah subxaana wa tacaala bimani wa fadli wuxuu Allah subxaana wa tacaala inoogu yeedhaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ali iyo Nebi rumeeyeyo, laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, war haddaad Ali iyo Nebi rumaysay, ribo ha isugu dhowaanin. Maanta iyo ka warrama ribo iyo dadka islaamka ka warrama. Allahu akbar, cajiib. Haamaan u tolanay, guryaan ka dhisannay, gabdhaha lagu guursaday, ya jawaabkaa laga buuxsaday, gawaadhi baa lagu gatay, meelo badan bay nagala dhacday. Allah mustacaan. Dadka qaar waxaa jira jahli u geeyey, qaarna iyagoo og ayay taxayul samaynayaan oo loo leexleexanaya. Laakiin maxaa la yidhahdaa? Qaacidaa jirta la yidhaahdo ataxayul laa yuxilu alxalaal, laa yuxilu alxaraam. Xeeladaysigu shay xaaraam ah ma xalaaleeyo, xalaal kama dhigi karo. Haddaad si kasta u meeraysatood kolba dhinaca ka soo gasho, xaaraan waa un xaaraan. Horaa loo yidhi hal xaaraan un nirig xalaala ma dhasho. Hal booli ah oo markaagii horeba aada soo dhacday nirig xalaala kuu dhali mayso. Idan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa, ribada ha cunina iyadoo oo laalaabya ah, laalaabya ah. Aayaddii kale Rabbi subxana wa taala fi suurati Albaqara waa kuu ku tilmaamay Rabbi subxaana wa taala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, war dadka Aliya Nebi rumeeyeyo, Ilaahay ka cabsado oo ribada intii ka hadhay markii la xarimay wixii ribo ahaa ee dheeraada ah iska daaya, ummadaha kale ha qaateen oo iska tuura, haddaad tihiin kuwa iimaanku dhab ka yahay oo qaatay. Haddaad taa yeeli weydaan, ogaada dagaal baa idinku wajahan Ilaah iyo rasuulkiisa ah. Ogaada haddaad arrintaa qaadan weydaan. Aayaddanna Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa, laalaab la laablaabay iyadoo ah. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa iyadoo oo dhan baaba laablaab la laablaabay ah. Oo say u tahay dee waxay samayn jireen gaaladii, haddana la sameeyaaba. Weliba mitaalaan baan idin taabsiin in hadda la sameeyo, oo weliba kuwa bangiye islaamiga isku sheegay oo aan dhihi karno bangi hebel iyo bangi hebel iyo bangi hebel baa ku dhaqma, oo dad badan baa ku qaatay, oo waa wax shaqeeyaba oo jiraba, sidii unbaa loo dhaqmaa. Tabtii jaahiligii unbaynu haddana u qaadanaa, tabtii baan ugu dhaqmaynaa. Waa cajiib. Roob la-aan, abaar, karoone, cudurro, kanna waan sheeganaynaa.
Wixii la inaga reebayna waan qurqurinaynaa. Marka ribaan qurqurin, caafimaadna waan heli, intay iska keeni walaalayaal? Wallahi isma keenayso. Cayaar baynu ku jirnaaye, intaynu cayaarta ka baxno aynu aayaddii aan soo tilmaamaynay, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, aynu noqono walaalayaal. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ribada iyadoo laablaaban ha cunina. Laablaabka waxay ku tahay, waxay samayn jireen, dayn buu qofku qaadanayaa, wuxuu leeyahay 3 bilood baan kugu siinayaa. 3dii bilood haddaad ku bixin weydo, waxaad ku darayaa 3 bilood oo kale, laakiin haddana lacagtaad ku daray anna waqtigaan kugu dari. Saasaad samaynaysaa. Maxaa dhacaya? Lacag kala ku laalaabmaysa. Marka weligeedba laablaabkaasay marka ku soconaysaa. Ribada noocay u shaqaysaba waa sidaasba. Waxaan rabaa inaan wax yar tilmaamo, maadaama aanan rabin in ay dheeraadaan kelimooyinkan oo ay tahay barnaamijkan barnaamijkiisa take away uu iska yahay oo la rabo inuu horey loo sii qaato. Bal waxyaalaha hadda dadku ay ku dhaqmaan ee hadda taagan ee cudurrada hadda aynu ku dhaqanay ee mithaaliga waa maxay, ee bangiyadu ku dhaqmaan dadkuna qaataan waa maxay? Kow, marka heshiiska la gelaya bangiyada hadda islaamiga isku sheega, ribaa lagu galaa heshiiska caqdiga ugu horeeya ee la gelayo. Tusaale ahaan, mushaaraka mutanaaqisa muntahiya bitamliik midda la yidhahda aan soo qaadana ee u badan yahay dadku in mushaaraka la sameeyo mutanaaqisa ah, ama loo yaqaano markii luqadda Ingilishka la fiiriyo diminishing mushaaraka loo yaqaano. Middaas marka aan qaadano oo macnaheedu uu yahay 100 ka soo qaad inuu joogo gurigan, 80% baa bankigu bixinaya, 20na adaa bixinaya. Marka gurigii ayaa waxaa laga soo saarayaa marka la dhiso, hadda gurigii weli lama gaadhin, guriga markii la dhiso lacagta kasoo bixi doonta ama lacag kaleba ha noqotee ayaa tartiib tartiib u bixinaysaa. Sheerkoodii baa hoos u dhacaya, kaagiina kor buu u soconaya, sheerarkoodii baa dib u gadanaysaa. Qaabkaasay u shaqaysaa ilaa ay dhammaato, sheerkoodiina uu zero tago, kaagiina uu 100 tago. Suurada markii si guud loo cabiro waa suuro sax ah weeye, waana suuro culimadu ay ka hadleen oo sharcigu uu jideeyey weeye. Laakiin ma lagu dhaqmaa? Waddada loo maro ee loogu dhaqmo bangiyadu u adeegsadaan iyo qaabka shareecadu ay u adeegsatay mushaaraka mutanaaqisa muntahiya bitamliik ma isku mid ba? Maya, isku mid ma aha. Waxayna isku mid u ahayn mushaaraka mutanaaqisa muntahiya bitamliik markii shareecada lagu dabaqo, macnaheedu wuxuu yahay markii la kala leeyahay 20 iyo 100, 20 iyo 80, markii 100kii sheer loo kala leeyahay. Kow, marka hore horta heshiiska la galayo waa in ayna jirin faa'iide mucayan ah oo bangiga meesha u taalla. Haddana maxaa garab taalla? Bangigu markii heshiiska la gelayaba faa'iidadii uu heli lahaa xaggay u taallaa. Imise sanaad ku bixin kartaa? 5 sano. 5ta sano faa'iidadiisa kolkoleed garaynaya, deedna wuxuu ku leeyahay intaasaad bixinaysaa. Waxaa loo qaybinayaa 60 bilood, 60kii biloodna bil kasta intaasaad bixinaysaa. Waa faa'iide aan laba gaadhinba. Marka shay cadam ah ayaa waxaa lagu galayaa caqdi lagu galayaa. Marka wax aan jirin in caqdi lagu galo, wax aan jirinba maba jiraba oo aan la ogeynba inuu imaan doono, ma bannaan tahay? Maya. Horta faa'iidadaas marka horeba la kolkoleed garaynayo waa khalad la gelayo koowaad weeye. Khaladka labaad ee la gelayo waxay ahayd shayganu markuu noqdo shay jira oo uu bannaanka yimaado in markaa kadib loo sameeyo value oo la qiimeeyo, markaa kadibna qiimo lagu dejiyo qorshaha loo sameeyo ayay ahayd. Paymentigana markaa la sadgareeyay ahayd. Laakiin paymentiga waxaa la sadgaraynayaa day one baa la sadgaraynayaa. Waxaa lagu siinaya waxa la yihahda grace period. Grace periodkaas waxaa ku saaran faa'iido. Faa'iidada waxay u bixiyeen accrued profit. Accrued profit bay u bixiyeen. Accrued profitku waxa weye waa faa'iido ururtay. Waxaa lagu leeyahay faa'iidadan faa'iido kalama saaranayno, laakiin asxaan waxaan kuugu samaynaynaa 2 sano kadib guriga markuu dhammaado ayaad bixinteeda bilaabi doontaa iyada oo sideedii oo accrued profit ah. Marka iyada faa'iido kale lagugu kordhin maayo intuu gurigu socday, laakiin markuu bilaabmo paymentigu kadib faa'iidada bilaabata, haddaad misgaraysood waktigii ku samayn weydo, faa'iida kugu kordhi doonta. Waa adcaafan mudaacafa weeye. Marka wax aan jirin buu dhinacna qofkii faa'iide ka xisaabsanayaa, dhinacna payment ka xisaabsanaya, qorshahan uu samaynayaaba sidan u dhaqmaya. Qodobka saddexaad waxa weeye markii ay gaadho waktigii la bixinayay oo la gaadho 2dii sano ay dhammaato ayaa waxaa la samaynayaa gurigiiba ma dhammaanaya. Tusaale ahaan, weliba waxaa laga yaabaa qofkii inay iyagu ku dhimaan oo paymentii ka daahiyaan oo waxyaale ay yimaadaan. Gurigii markuu dhammaado oo hawsha ay Dhammaatee paymentigii la bilaabi lahaa, gurigii ma dhammaanin. Markaasaa waxaa la leeyahay gurigii ma dhammaanine, waqtigiina waa la gaadhay, maxaan samaynaa? Ama lacagtii bilow ama restructure wax leeda lagu samaynayaayo, dib baa balaan kale lagugu samaynaya. Oo maxaa laga dhigayaa? Meeshii 5ta sano ahayd ayaa 6 sano lagaaga dhigayaa, lacagtiina waa lagugu kordhinayaa. Oo soo riba nasiicadii lafteedii maaha. Hal sanoo kale yaa faa'iido kale lagu sii saaraya. Marka meeshii faa'iidadu 5 sano ahayd 6 sano ay noqonaysaa. Haddana gurigii markii la dhisay waxaa la leeyahay lacag way kasoo bixi weydayoo weli de businesski waa cusub yahay, ma shaqaynin. Waa yahay, hal sano isku tijaabiyo, xaggana waxaa lagaaga dhigayaa 7 sana lagaaga dhigayaa, laakiin faa'iidada 7 sana lagaaga dhigaya. Weligeedii allaheedba saasay ku soconaysaa. Soo ma arag? Waxaa shaneeya oo iyadana qodob khalad ahoo lagala ah oo xaaraameynaya, dadku marka ay shirka yihiin, soo mushaaraka lama dhihin, waa dad shirka ah, soo maaha? Ha, waa inay khasaaro iyo faa'iido labadiba wadaagaan. Bangi ma khasaaraba sidiisaba, isagu ma khasaaro, gebigiisoo maba khasaaraba. Faa'iidada uu kugula heshiiyey ilaa ilaa waa inuu kaa qaadaa, war kalena ma leh. Waxaa kale oo meeshii yaalla waxa la yidhahdo expenseska ama maintenancega, waxa ku imaanaya businesska ee guri uu u baahan yahay, businessku u baahan yahay, ama gaadhigu u baahan yahay, ama gurigu u baahan yahay, ama dukaanku u baahan yahay, ama waxaan aad ama dhulku wixii uu u baahnaa adiga un weeye. Kow waxayba ka bilaabani, horta waxaad u baahan tahay inaad samayso insurance full coverage ah, inaad soo samaysataad u baahan tahay. Adiga unbaana lacagtiisa bixinaya. Wax allaala wixii gurigaa laga hagaajinaya ama laga samaynayana adiga unbaa lacagtiisa bixinaya. Xitaa waraaqaha la qorayo ee agreementiga lagu galayo, bangigu waa ku charge garaynaya. Waraaqaha la qorayo xitaa isagu charge buu saaran, lacag buu saaranaya. Marka seen wada leenahay wixii? Ma wada lihin, wax la wada leeyahay maa. Isagu wax walba waa u lacagaysan tahay, wax walbana adigay kugu lacagaysan tahay. Marka waa ribo maxdi aan geed loogu soo gabanin weeyaane, faraha yaan lagaga gubanin, hala isaga cararo. Waxaa la gaadhsiin karaa runtii haddii uma aanan qasdin inaan hadda bangiya iyo hawlaha ka hadlo, laakiin 20 qodob oo diminution mushaaraka keligeed qaabka bangiyada islaamigu hadda ay u dhaqmaan ay xaaraam ku tahay ayaan garanayaa, haddaana ka badinin. Waxaadna ka garanaysaa qof kastaba bal heshiisyada aad ku jirta dib u raac oo bangi la tacaamulo. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa bangiyada isku sheegaya ee kuwa bangiyada ah islaamiga isku sheegaya oo Ilaahay ka cabsada. Culimada u fadwoonaysaana Ilaahay ka cabso ee dadka ku lugoysay ee inta la yidhaahdo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel baa boodhka ku jira oo boodhka ka mid ah, saa ummaddii ay isugu guraysay ay ku galayso, deedna farahay kaga gubanaysa, isagiina aadan adigana hadhow waxba u qaban karin. Waayo wax allaala hadhow waxay culimada weydiinayaan iyo wax fatwo ay dib ugu noqonayaan iyo wax go'aan ay la gaadhayaan ma jirta. Ee wiilasha halkaa fadhiya, gabdhaha halkaa fadhiya ee iyaga u shaqeeya iyo mid caamilahoo iyaga meel u fadhiya oo ay mushaar siiyaan, sheekhna ay ku magacaabeen, ayuunbaa u shaqaynaya, go'aanna kaa gaadhaya adiga. Arrinta iyada markaa waa arrin aan uga digayo si guud muslimiinta aan uga digayo. Wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada, waad liibaanaysaane. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.